Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Caawa iyo mar kale falanqaynta suuqa forex, waxyaabaha wiigan laga filan karo, iyo waxaan eegi doonaa sida suuqan loo baran karo, insha Allah hadii la idmo. Dabcan waa 9, waa bishii sideedaad sanada 2026-da. Xiisadu waa live, waa Zoom weeyaan, waa duubi doonaa insha Allah haddii la idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaybaha hore Zoomka dhanka forex aan ku horreysiin doonaa insha Allah, sida caadadaynu ahaan jirtayba. Kadib baynu qaybaha IT-ga iyo Englishka iyo tartankii iyo hambalyada isla aadi doonaa. Ka arday walba waxa weye kursigaaga soo qaado, fadhiiso insha Allah. Ardayda forex ka dhigata ama raba inay bartaan hadda caawa Zoom ku jira, waxaan rabaa inaan sharaxaad yaro kooban aan labada 3 daqiiqa ugu soo koobo haddii Ilahay qadaro. Soo dhowo arday. Haddaba haddii hamigaagu yahay inaad suuqa forex ka shaqaysatid, oo ah suuqa adduunka maanta ugu weyn loo yaqaano, suuqada laga shaqaysto ka ugu weyn maanta ah, waxaan kugu diyaarinay manhaj dhammaystiran oo soconaya 90 maalmood. Ardayda ka hor bay dhamayn karaan, wuuna kula dhaafi karayaa oo uu kaaga badan karayaa. Hadba waxay ku xidhan tahay dadaalkaaga iyo juhdaad ku bixisay ku xidhan tahay. Qaybta ugu horeysa ardayga waxaan ku bilownaa basic forex. Waxaa la barayaa waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forex. Suuqani goorma ayaa la galaa? Xilliyaduu fiican yahay? Xilliyadee baan la gelin? Waxyaabahaasaan ku qaadaa dhignaa. Qaybtan waa meesha laga bilaabo weeyaan. Haddii aad arday tahayna halkanaad ka bilaabaysaa, haddii aad nagu soo biirisidna halkaa laga bilaabay. Markaad qaybtan dhamayso, imtixaan baa laga qaaday. Haddaad ku baasto, waxaa u gudbaysaa qaybta labaad ee loo yaqaano technical forex ama falanqaynta suuqa forexka. Qaybta waxaa lagu bari doonaa toolska suuqan la isticmaalo iyo qaar ka mid istaraatiijiyooyinka suuqan la isticmaalo. Haddaad qaybtan barato, waxaa u gudbaysaa levelkeeda loo yaqaano level 3. Marka haddaa ila socoto, bal three three isoo qor oo codkaygu fasax yahay. Saddex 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 isoo qor haddaa ila socoto weeyaan. Waa mahadsantahay Casad baan u horjeedaa, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jeedaa. Nasrii baan u jeedaa waaye. Okay, qaybtan u fiirso. Level walba wax gaara loogu talagalay. Haddaad arday forex tahay, levelka waxa loogu talagalay waa inaad gaadhaa. Levelkan threega waxaa loogu talagalay sida khatarta suuqa la isaga ilaaliyo, xilliyada maaragtay suuqa la geliyo, inta saacad suuqan ku jiraysid, goortaad gelayso, goortaad ka baxayso, planningkaaga ama qorshahaagii, inaad historygaaga qortid, wax kastoo gashay inaad qortid. Qaybtana ku baranaysaa si wixii dib aad ugu qiimaysa dhowto, oo journal baa loo yaqaanaa, newsyada meesha laga eegto, qaar kamid istaraatiijiyooyinka halka. Marka cilmi baa yaalla. Qaybta haddaad dhamayso, imtixaan baa laga qaadaa, baasto, waxaa gudbaysaa levelka loo yaqaano level 4. Halkan waa levelka loo yaqaano advanced strategy ama istaraatiijiyooyinka ugu badan suuqa looga shaqaysto. Qaybtan ilaa 20 istaraatiijiyado ayaan casharada ku dhex darna intay soconayeen. Qaybtan aana xoogga u badan aad ku qaadan doontaa. Qaybtan markaad dhamaysta levelka baratid, isla levelka dhexdiisa waxaan ku diyaarnay casharo kale oo additional aan kugu talagalay baa ku yaalla. Waxaa kaloo isla levelka ku yaalla xiisada hadda socoto macalin Cabdicasiis Cusmaan Khairlasi uu soo galo oo bilaamatay Khamiistii haddayna soo dhaaftay, Khamiis soo socotana dhici doonta. Qaybtan ayaa lagu dhigaya casharadaas lagugu diyaarinaya. Waa istaraatiijiyadda inta badan ku trade gareeyo ee loo yaqaano demand and supply. So clear ma? Marka qaybtan ay kuu taala, halkan ku baranaysaa. Marka halkan markaad level ka dhamayso, waa iyadoo ay kuu caddahay istaraatiijiyadda isticmaalayso. Weliba xiisada Khamiista waxaan kusoo kordhin doonaa haddaba meel ku calaamadso haddii la idmo. Marka macallinku xiisada uu galo, uu sharaxaadta bixiyo, istaraatiijiyadaas uu bilaabi doona, zero to set buu gaarsiinaya. Hal cashar keliya hadda ku dhaafay, cashirka labaadna Khamiis soo socota weeyaan. Laakiin waa inaa arday tahay oo ardada ka mid tahay oo akoonka waxbarasho active yahay oo qolka ardada loogu talagalay waa inaa ku jirtaa ee activeka loo yaqaano. Haddaadan ku jirin, nala soo hadal maanta si lagugu daro. Marka qaybtaas waxaa ku jirta xiisadaas markuu macallinku galo qaybta hore uu galo, isla qaybta labaad isla xiisadaas maalinka Khamiista saacadda 2da duhurnimo Geeska Afrika markay tahay. Waxaa ku jira, hadda note garayso, qayb ardayda laleeyahay ardaygii raba in laga saxo istaraatiijiyadda screenkiisu share garaynaya. Waxa weye waa lala falanqaynaya, waa laga hubinaya, wuxuu soo sameeya laga eegaya. Hadday u saxan tahayna waa loo sixi, haddii ka khaldan tahayna waa laga khaldaya. Haddii arday gacanta u fadhida meesha ka soo baxana, xiisadda caawa kale falanqaynta ayaa wiiga dambe lagu casumi doonaa. Inta hadday la fahantay, five five isoo qor insha Allah. Marka haddaad xiisanaysa istaraatiijiyadda inay kuu saxan tahay iyo in kale, in lagu qiimeeyo gacanta inay kuu fadhida iyo in kale oo waxa u saxan yihiin, haddaad xiisanayso inaad macallimiinta la falanqayso, Zoomkan lagu soo saaro, ardayda wax ku falanqayso, xiisadaas Khamiista yaan laga waayin insha Allah. Imtixaan baa arday leedahay, hadduu baaso level 5 baa tegaysaa. Five maxaa lagu bari doonaa? Wixii aad soo baratay markan macallin baa tahay natus baa lagu leeyahay. $50,000 oo account dheemaa lagu dhiibi doonaa, 2,500 faa'iidaa laga rabaa, 7 cashaa lagu qabanaya, soco baa lagu leeyahay. Marka FTMO isaa ku challenge garaynaya, shuruuduu leeyahay, annagana shuruudo kale easy way leedahay oo lagu imtixaamaya. Haddaa ku baastid, level 6 baa imaanaysaa. Markaas real accountkaada cabaysanaysaa, lacagtii dhabta ahayd adu aad lahayd baa ku shaqaysanaysaa. Suuqan waxaan idhahnaa kumanaan kun oo dollar iyo boqolaal uma baahnid. Haddaad suuqan taqaanid, $100 keliya aad haysatid, suuqan lacag baa ka samayn karaysaa. Tartiibaad accountkaa korinaysaa, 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 korinaysaa oo soconaysaa. $100 keliya ku bilaabi karaysaa.
Halkan way marka real account meesha uga baahan tahay, real account halkan weeyaan. Casharada waa kugu dhex daranaa real account si loo samaysto, laakiin halkan way shaqada rasmiga meesha ka bilaabanayso. Kadib aad u gudbaysaa level 7 haddaad challenge kusoo baasto. Level 7 isaguna waa challenge labaad weeyaan oo real account ah, isagana ku hubinaynaa. Haddaad isagana ku baasto, marka waxaa ku nasanaysaa qolka loo yaqaano level 8. Halkaas ardo isaga nastaan ayaad tegi doontaa haddii lahaydno. Halka haddaad tagtid, wax lagaa rabo haba yaraatee ma jiraan. Tartiib iska shaqayso. Arday hadda 8 sano meelaha ku jirtay xataa ugu tegi doonta, korka doonta haddii lahaydno, muddo dheer fadhiday oo iska raaxaysanaya. Markaa iska raaxayso, shaqayso, imtixaan dambe lagaa qaadaya ma jirto. Hambaliyaa lagu leeyahay, adaaba markaa macallin ah, baashaal insha Allah. Intaas waa waddada waxbarasho ee aad marayso. Intaa maxaa ku dheer? Maalmaha suuqa uu furan yahay, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada, afarta maalmood, saacadda Geeska Afrika markay talabada duurnimo, right now Zoom baa socda oo ardayda live signals lagu siiyo ama hortooda suuqa wixii ku jira lagu siiyo. Maalinka Khamiista u dambeysa wiigana maxaan u qabanaa? Waxaa la siiyaa markaa waa maalinka dee waxa weeye istaraatiijiyadda lagu sharaxo, ardaydana lagu hubinayo waxay yaqaanaan. Marka halkan waxbarasho dhab ah oo gacan lagu siinayo ayaad ugu imaanaysaa, waa haddii ay adiga kaa go'an tahay oo adigu aad diyaar tahay weeyaan. Intaasaan ku saafmeeri doonaa qaybta waxbarashada. Microphoneka waxaan siinayaa saaxiibkiisa Sharmaarke inuu markaa sii socodsiiyo haddii lahaydno. Qaybta falanqayntana waa inoo dambeysaa. Si Sharmaarke, saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay, injineere, aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, macluumaad badan iyo akhbaar badan baad siisay ardayda. Haddaan u gudbo marka qaybta aniga iga khusaysa, laba qaybood ama saddex qaybood baan insha Allah kusoo koobi doonaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardadii bishii July ku guuleystay tartankii ay qabanaysay FX Primus. Waxaa bisha Agost oo hadda bilow ah inoo bilowday isla tartankii aan qaban jirnay oo ay iska kaashanayaan Easywayland Academy iyo FX Primus, oo ugu talagashay ardada Easywayland iyo networkigeena qaybta FX Primus dadka ka tirsan in ay siiso abaalmarin, ay siiso abaalmarintaasi oo ku imaan doonta qofku marka uu suuqan ka shaqaysto, aqoontii uu Easywayland Academy uu ka bartayna uu dhaqan geliyo. Marka abaalmarintaasi sidii ay u shaqayn jirtay ama shuruudihii looga baahnaa kuwii hore sidooda ayay ku soconayaan. Waxaa ka mid ah marka koowaad inaad lacag $100 ah aad ku deposit garaysatid account kaaga furan networkiga Easywayland Academy ay ku leedahay FX Primus. Haddii aadan ku xirnayn haddeer networkiganana, waa ay fududahay. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad nala soo xiriirto, codsi aad samayso, kadibna accountkaaga lasoo wareejiyo, lagu xiro Easywayland Academy networkigeeda, sidaasna aad tartanka uga qayb gasho. Shuruudda koowaad marka taas weeye. Midda labaad waxay noqonaysaa inaad deposit garaysato $100 iyo wax ka badan, $100 ugu yaraan iyo wixii ka badan ee adigu aad deposit garaysanayso. Saddex lot inaad ku trade garayso muddadaasi bisha ah ee tartanku socdo, iyo in aad ugu yaraan 5 maalmood oo trading ah aad samaysay bisha gudaheeda. Intaa haddii uu qofku sameeyo, wuxuu toos ugu jiraa markaasi tartankii, isaga oo risk management samaynaya, percentage profitkiisana kor u qaadaya. Waxay chance u siinaysaa inuu guuleysto. Okay, qofka koowaad marka ee galaha kaalinta koowaad ee dhinaca percentage profitkiisa uu number one ka yahay wuxuu ku guuleysan doonaa $300 ayuu ku guuleysan doonaa. Qofka kaalinta labaad soo galana wuxuu ku guuleysan doonaa $200. Kaalinta saddexaadna wuxuu ku heli doonaa qofku $100. Kadibna waxaa jiri doonta 10 qof oo kale oo qaab random ah loo sameynayo, kadibna ku guuleysan doona $50 ku guuleysan doona. Marka totalka isku darku waxay noqonaysaa ilaa 13 qof oo networkiga ka mid ah Easywayland Academy ayay FX Primus waxay ugu talagashay in ay siiso abaalmarintaasi. Abaalmarinadan waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa inay kordhi doonaan, in lacagtu intaan ay ka badan doonto mar walba oo ay bataan dadka tiimka ku jira ee aqoontooda ay sareyso, suuqana ka shaqaysan kara. Waxaan ku dadaalinaa anaguna inaan insha Allahu tacaala FX Primus la hadalno oo aan kala hadalno sidii loosii qurxin lahaa, loosii ballaarin lahaa barnaamijkan isaga ah. Sida injineerku hadda sheegana, dabcan waxaaba soo biirtayba xiisad live trading ah oo macalin Cabdicasiis uu maamuli doono. Xiisadaasina waxay laftigeeda ku siin doontaa fursad aad iyo aad u cajiibay ku siin doontaa oo aad kaga mira dhalin karto hamigaaga aad ka qabtid in aad ku guuleysatid abaalmarinadan iyo in aad si xor ah u shaqaysato. Marka injineer, intaasaan uga gudbaya insha Allahu tacaala. Abaalmarintaasi iyo tartankaasina waa open way.
Haddaan intaa kasoo gudubno, waxaan aadi doonaa qaybtii accountka realka ah ee injineerku uu ka hadlayey, oo ahayd in aad u diyaar garowdid sidii aad account real ah oo aad ku shaqaysato aad u furan lahayd. Taas marka waxaa kuu suurtagelinaya inaad soo booqato marka koowaad websitekeena aan ku leenahay barta internetka ee sahalsoftware.com. Sahalsoftware.comna waa runtii website updatekiisu uu mar walbaba la update garanayo, wax lagu soo darayo, la qurxinayo, oo uu maamulkeeda uu hayo Engineer Maxamed Jamac. Waxaadna ka helaysaa dhammaan waxbarashooyin kala duwan, hadday noqon lahayd suuqa forexka, hadday noqon lahayd suuqa IT-ga, iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca xisaabaadka ee QuickBooka. Waxaad kaloo iyadana macluumaad intaas ka dheer aad ka heli doontaa jaamacadihii oo iyaguna ka furan gobolada dalka Soomaaliya ka furan, campuska cusub ee hadda ugu weyn uu magaalada Boosaaso uu ka furan yahay. Marka macluumaadkaas oo dhan ayaad halkaas ka heli doontaa, waxaana xiriirkeeda iyo hawsheeda iyo dhammaanteedna haya Injineer Maxamed Jaamac. Intaas haddaan uga gudbo marka guud ahaan qaabka macluumaadka ah ee aad ka heli karto sahalsoftware.com, si aad u furatid account real ah oo aad ku shaqaysato, waxaad u baahantahay inaad booqato qaybtanaas linkiga. Linkiga markaa ku dhufatidna waxaa kuusoo bixi doonaa FX Primus, qaybta aanu sida gaarka ah ugu leenahay, oo kuu suurtagelinaysa kow inaad tartanka ka qayb gashid. Waxay kaloo linkigaasi uu kuu suurtagelin doonaa in aad qaybtii xawaalada oo si deg dega lacagtaadii aad u deposit garaysan kartid. Marka aad faa'iido shaqaysatidna aad si deg dega oo fudud iyadana aad ula soo baxaysid, oo aad akoonkaaga EVC-ga ah iyo akoonkaaga Salaamaha, ama hadduu Premium Wallet noqon lahaa, midkuu doonaba ha noqde, si toos ah lacagtaadii lagugu soo shubayo mobilkaaga. Isla marka aad shaqaysato oo faa'iide aad heshid, withdraw baad dhihi, markana waad helaysaa. Marka wuxuu kuu suurtagelinayaa networkigan inaad taasna aad access u yeelato oo ay kuu fududaato. Waxaa kaloo account islaamiga aad ka helaysaa. Tartankan hadda la qabanayana iyadana waxaa kuu suurtagelinaya in aad isla FX Primus aad linkigeeda haysato. Marka faa'iidooyinkaas oo dhan ayaa runtii ku jira dhinaca spreadka oo aad loo yareeyey hadday noqon lahayd akoomadeeda. Wixii macluumaada marka intaas dheerika ah oo FX Primus ku saabsanna anaa idila soo xiriiri doontaa insha Allah tacaala, waana kaa caawin doonaa. Waxaa kaloo iyadana jirta inaanu O Financial la shaqeyno, sida injineerku uu mataqaana calaamadiyey. Iyadana qofkii doonaya in uu accountka furto wuu ka furan karaa, lacagtiisana toos ayuu deposit garaysan karaa isagoo EVC isticmaalaya amaba isticmaalaya Premium Walletkiisa, toos ayuu deposit garaysanaya. Marka uu doonayo inuu la baxana sidaasoo kale ula baxaya. Caawimaad dheeri ah oo iyada ku saabsan haddaa u baahatana, iyadana sidaasoo kale waad nala soo xiriiraysaa insha Allahu tacaala. Marka engineer, intaasaan kusoo koobaya, macallimiinta qaybta technicalka u dayn doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in asbuucan uu suuqu si qurux badan insha Allah tacaala uu ku bilaaban doono, inkastoo weli xaaladihii Bariga Dhexe ay taagan yihiin, dagaalada hadda ay aada u bateen, Sacuudiga mataqan waxyaaba badan oo meelihii shidaalka ee Aramco la dhahaya waa la weeraray. Marka waa xaaladdu weli way kacsan tahay insha Allahu tacaala. Insha Allah macallimiintaan siinaya qaybtii technicalka inoo sameynaya, kasoo qaybgala suumamka. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo Sharmaaka, aad iyo aad baa umahadsan tahay warbixintaas aad ardayda la wadaagtay. Insha Allah Allah ku barakeeyo. Markana Macalin Khaalid baynu siin doonaa insha Allah. Macalin Khaalid, maxaa laga filan karaa suuqa forexka weekan technical ahaan? Bal hadda miiska saar xadhkeyni jexjeex.
Waa mahadsantahay engineer. Waa noo share gareeyo. Lacagtan hadda inoo muuqato waa GBP AUD weeye. Time frameka haddaad tago dailyga, hadda waxaan soo calaamadiyey meelaha ereyooyinka baan soo calaamadiyey. Marka lacagtan hadda meeshaanay joogtaa, meeshaana soo dhaqaaqaday, halkaana laga soo celiyay, hadda halkaanay joogtaa. Marka asbuucan iyo marka waxaan ka rajeynayna lacagtan in aan fursad sell ah aan ka fiirino marka uu suuqa furmado ilaa iyo ereyooyinkan meelahan gaaraya.
Marka 4 hourkan sii tegana saan si fiican ugu sii aragno. 4 hourka saddexda fiirsan, dhaqaaqana soo dhacay, lastigan baa lasoo jebiyey, correctionkaas gashay. Marka hadda meeshaanay maraysaa. Haddaan ka leexiyo baasha, dhaqaaqa soo dhacay, pullback ka samaysay. Marka hadda meeshaanay joogtaa. Marka waxaan ka rajeynaynaa hadduu Isniinta, hadduu markuu furmado qiimaha, haddii wax yar hore loo soo dhaafo ilaa iyo areadan inay lacagtan inay timaado. Marka fursad sell ah ayaa lacagtan ka sugaynaa. Qaabka ugu sugaynana waa qaab noocaas ah. Haddaba aragnay meeshaan aan calaamadii areas inay waxay hadda joogto. Hadday madax kala soo baxdo, meelahan soo jebiso ilaa iyo meeshaan areadan kale baan ka rajeynaynaa. Marka waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaa dib u celinaya microphoneka injineerka.
Macalin Khaalid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Waa yahay, markana waxaan siin doonaa Macalin Cabdicasiis, isaguna bal inuu haddaa xadhkaha inoo wara insha Allah. Macalin Cabdicasiis, ku soco.
Waa mahadsantahay, injineer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Habeenkeena isaaya ka qaado weeye. Alaaba habeenka waxaan iskula fiirinaa doolarka iyo euro USD iyo usbuucan waxa laga rajeynaya. Haddaynu ku horeyno markaas doolarka iyo usbuucan waxa laga rajeynayo. Waay. Usbuucii dhaweytana xiisadaha liveka aan soo galayna inaad kula socoteen. Hal mar haddaan waxaan oo dhan aynu iska qarino, aynu u degano weeklyga. Waxaynu ka sugaynay doolarka inuu kor aado. Doolarka ayaynu weli ka sugaynaa, still sidii baynu sugaynaa this week. Dailyga haddaan tagno, dailyga trendigu kor buu u jeeday. Anagii isbuucii dhaweyto waxaan xoogga saaraynay in one more push imaan karo. Warkii soo baxay markaas maalinkii Jimciya NFP ga ahaa ayaa soo riday oo dhaqaaqii unbaa lagu dhex jiray intii kale suuquu socday. Saad arkaysaan movekan uu ahaa, movekii baana lagu dhex jiraa. Movekan laba mid baanan u markaas ilaahay waa dhici kartaa beri. Labada mid waxa weeye, number one, horta markaan qaabkan u eegno meesha waxa ka dhacaya waxa weeye waa range weeye. Inta badan markuu range ku dhacana one more push kale ma dhaco, oo hadda meesha uu suuqu joogo ayaa uu kor ka aadi doonaa oo ilaa iyo korkaa sare intuu beri range ka dhameeyo ilaa iyo korkaa sare uu soo xidho, oo haddii xataa uu sell soo aadayo hadhow usbuucyada dambe imbalansyada oo dhan ha soo xiro. Sababtoo waxaan arkaynaa in imbalances fara badan markuu hore suuqu ka tegey, kadib imbalanceyadii laga sii socon waayo, lasoo xiray, weliba waqti yaroo gaagaaban suuqu kusoo xiray. Intaa markuu markaas dollarku sameeyey, maxaa dhacay markaa? Trendigu hoos weeye oo 15 minutekiisa iyo H1 kiisu waa hoos, laakiin dailyga iyo H4 kiisu waa kor. Sidoo kale waxaa la joogaa daily zone, oo waxaan ujeedaa H4 zone, sidoo kalena dailyga ka muuqdana waa la joogaa. Dhaqaaq dhamaystir oon usbuucii dhaweyta sheegaynayna, maadaama buygan la aadi waayena oo sellkan DXY soo dhacay ee halkan ahaa, oo inagii yuurada buyga uga faa'iidaysanayna usbuucan aynu rajeynayna markaas in one more push dhici karo. One more pushkii soo dhacay. Beri markaa maxaan filaynaa? Laba mid waan filaynaa marka beri: ama in korkaas lasii aado, hoos lasoo aadi waayo, maadaama meeshan range ka dhacay, sidoo kalena springiga u dambeeya uu dhacay, ama in isla berinta hoos la aado kadib kor lasoo aado. Labadaa midba waan rajeynaynaa, ama in korkaasaa loo sii socdo, ama haddii hoos la aado in isla markaaba kor lasoo aado. Maxaa kaloo dhici kara? In waxaan oo dhanba lasoo dilo macquul weeye, laakiin possibilityga uu suuqu marka halka uu joogo iyo qaabka uu samaynayo waxaasi aynu fiirino, waxaan arkaynaa in kor lasii aadi karo. Marka haddii uu doolarku ugu bato, one more push soo sameeyo, sell kor ha aado, weynahayna halka uu joogo buy ha ka aado, halka uu hadda joogo buy ha ka aado. Usbuucan waxaan rajeynaa doolarku horta kor soo aado. Imbalanceyada anigu in lasoo xidhaan rajeynaya usbuucan oo korkaas uu suuqu maaragtay uu soo aado. Wiigana waxaan arkaynaa, wiiga waxaan arkaynaa in weekly zone la joogo.
Sidoo kalena higher high, high low, higher high suuqu sameynay. Moveka soo dhacay wiigan ahaa ee dhamaystirka ahaa ee rabnay inuu dhaco, dhaqaaqan dhamaystirkiisu ahaa zonekaas, candlekaas soo dhacay dhamaystirkiisu ahaa. Sida candleka camal markuu noqdo, candlada kale ay buyga isku rogaan baan rajeynayna. Eurada haddaan iyadana la fiirino, euradu inta doolarku samaynaya lamid bay samaynaysaa. Haddaan eurada ku horeyno, eurada waxaan arkaynaa iyaduna inta doolarku samaynaya horta kasoo horjeedkiisay samaynaysaa, laakiin iyadu doolarku waa ka qurux badan tahayo new high bay samaysay. Doolarku waxoogaa si fiican ugama kormarin H1ka iyo markaan hadda movekii aan fiirinayn, laakiin euradu rangeka si fiican bay uga kormartay oo rangeka inta kor u jebisay waxay samaystay last move uu suuqu samaysan karo oo loo yaqaano marka la joogo rangeka distribution phaseka uted. Kadib waxaa dhacay waa lagu soo noqday isla markiiba. Sidoo kale waxaan arkaynaa in suuqu meel high joogo. Markastoo suuqu high joogana, markasta oo suuqu oo aynu sell ka rajeyno. Sidoo kale waxaan arkaynaa in imbalance fara badan laga yimid usbuucan. Haddii xataa buy la aadayo, waxaan leeyahay imbalanceyadan lasoo xiro. Imbalance koowaad waa kan, imbalance labaad waa kan, imbalance saddexaad waa kan. Meelahan marka lasoo gaaro, xataa haddii kor lasii aadayo oo H4 kiiba xataa halka inoogu calaamadaysan oo H4 higher high-giime, H4 higher high waa kan, higher lowgi waa kan, higher high waa kan. Still kan full body candle kuma kor xirmin. Haddii beri lagu kor xirmana, dee halkan H4 inoo noqon doontayo dailyga way israaci doonaa trendiga oo daily down trend baan haysanay. Daily waxaa soo imaan doona waa kan daily lower low, daily lower high, daily lower. Sidoo kale halkan marka dailyga la joogo maxaa ka dhacay? Halkan dailyga marka la joogo waxaa ka dhacay big move. Halkan waxaan arkaynaa in la nastay, la dhamaystiraan arkaynaa. Inta badan markii uu suuqu qaabkaa sameeyana wuxuu soo aadaa hoos buu soo aadaa. Marka suuqu zone uu ka soo laabanayo, zonekan hoosta markuu kasoo laabanay, maxaa soo dhacay? Big move, pullback yar baa dhacday, waa la dhamaystira, suuqu soo laabtay. Inta halkaa ka dhacday, inta hadda halkaa ka dhacday in laguma hadda halkan ka socda dhamaystirka inuu qaabka ku dhaca rajeyna. Maxaa dhici kara markaas beri Isniinta? Kolley xiisadeena maalin lahana waa isla fiirinaynaa. Trade tradekaan saarnay buu ahaa 40 pipkaan uga soconay, TP1 iyo TP2 waa ina siiyey, ilaa iyo wuxuu sii dhaqaaqay ilaa iyo 60 waa gaadhay. Isaga hoostan hooseynu kasoo raacnay. Waxaan rabnay in one more push dhaco. One more pushki waa dhacay, meel zone oo kale la tegey. H1 ka haddaynu nimaadno, H1 ka waxaan arkaynaa new high la samaystay. Waxaan arkaynaa sidoo kale in xataa 15 minute kor la samaystay. Laba midda markaa dhici karta saan hadda doorka soo sheegayna, in one more push dhaco, kadib anuu lasoo dilo. Mar walba sababtaan sellka ula jiro waa maxay? Goorma ayuu suuqu buy aadaa, goorma ayuuna sell aadaa? Taasi waa basic. Suuqu sell wuxuu aadaa markuu meel karo joogo, oo marka suuqu high buu yimid, pullback baa soo dhacday, high buu yimid, pullback baa soo dhacday, high buu yimid, pullback baa sugaynaa. Marka goormuu suuqu buy aadaa? Markastuu low joogo. Oo suuqu markastuu low joogo muxuu samaynayaa? Kor wuxuu ka tegayaa meel hoose, kor buu aadaya. Suuqu markastuu kor high joogana maxaa lagu garanayaa? Inuu hoos soo aado. Kow, labo, waxaa inoo sheegaya trendiga. Trendiga markuu suuqu halkan low joogay, halkan maxaa ka aragtaa? 4 hour lower low, H1 lower low. Maxaan sugaynay? Pullback. Halkanna maxaan ka aragnaa? 4 hour higher high, H1 higher high. Maxaan sugaynaa? Pullback. Pullback taa dheeraan karta, laakiin laba jeer usbuucan pullback waan sugaynaa oo H4 ah. Xataa haddii buyga la aadayo, H4 ka waan kasoo horjeednaa, sababtoo ah ilaa iyo H1 ka waxaan oo dhan in la dila mooye intan inay soo dhacda rajeynaa. Sidoo kale waxa ugu weyn ee soo dhaqaaqi kara, maxaa macquul noqon kara oo kale, in dee zonekan ba la dhaafi waayo, pullbacktaan rajeynaa rangeka ku ekaato. Pullbacktaan rajeynayno ama ka kor baxdaa gal ama kasoo hoos baxday ama halkaa kasoo dhaqaaqday, in rangekan ba la dhaafi waayo macquul oo ilaa zoneska la tago, H1 ka iyo la ixtiraamo 15 minute iyo dhammaan. Kadib another push kaleba aynu xiisadayna ka raadin. Laba jeerba qaabku suuqu u ekaada xiisadeena maalinlaha ku fiirin doonaa beri labada duhurnimo. Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii kale update xiisadaana waxa bixiyay engineer. Aad baa idin salaamaya. Back to you, engineer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdicasiis Cusmaan, oo xiisadda ku raaxaysanayey. Maasha Allah, usoo qora macalinkaas, dhiirigelin fiican u sameeya. Wixii intaa dheerna xiisadda berrite falanqaynta, haddii Ilaahay qadaro, ayaad kala socon doontaan saacadda markay talabada duhurnimo Geeska Afrika, insha Allah. Maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, afarta maalmoodba arday kasta insha Allahu tacaala ha soo galo Zoomkaas, ha ka faa'iidaysto. Waa arday kastoo raba suuqa forexka ay ka go'an tahay inuu meel ka gaadho, haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale levelada waxbarashada dhameeya, markaad dhamaysaana macalin Khaalid u gudbiya, hawshaa kala socoto. Intaasaan ku saafmeeri doonaa xiisadda qaybta hore ee dhanka forexiska, hadday tahay falanqayn iyo hadday tahay waxbarashaba. Muuqaalkana intaasaan ku xidhi doonaa muuqaalka hore, haddii Ilahay idmo. Waxaan rajaynayaa ardayda dib ka daawanaysa inay ka faa'iidaysan doonaan.